Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcade, oo maanta telefishinka caalamiga ee Saaba kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay kulan ay maanta yeesheen guddida fulinta ee xisbigaasi ay xilkii ka qaadeen xubno ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Saaka waxaa isku yimid shir iskugu yimid hoggaanka xisbiga iyo guddiga fulinta ee xisbiga, ayagoo ka hadlayay anshax marinta xubno ka tirsanaa xisbiga Waddani oo anshax marin lagu qaaday. Xubnahaasi oo kale ah Mudane Cabdirasaaq Iid Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani, Cali Cabdi Muuse, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Waddani, Cabdixakiim Gaaxnuug Cilmi, Khadar Maxamed Xuseen. Xubnaha afartaa xubnood afartuba waxay ka tirsanaayeen golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Dhammaan waxay soo saareen guddiga fulinta iyo hoggaanka xisbigu saaka way go-aan ku gaadheen in dhammaan xilalkii ay hayeen afartaa xubnood een xagga hore kusoo sheegay, xilalkii ay hayeen iyo xubinnimadii xisbigaba laga saaro.
Maxamed Cabdulaahi Urcade waxa uu sidoo kale uu ka hadlay doontii ay saarnaayeen dadka Soomaalida ee lagu duqeeyey xeebaha dalka Yemen, oo uu sheegay inay ka mid ahaayeen muwaadiniin u dhashay Somaliland, xukuumadduna ilaa hadda aanay arrintaasi ka hadal.
Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay iyadoo xukuumadda Somaliland doontaas oo ubaxii reer Somaliland uu ku jiray oo maamul xumada Somaliland awgeed ay badaha ay u jiinayeen, dhibtii kale ay keentay xukuumaddu oo ahayd saldhigga military ay bixiyeen awgeed ay dadkaasi ku dhinteen oo gantaal loogu dhuftay. Wax tallaabo ay ka qaadayna xukuumaddu aanay jirin haba yaraatee, dadkuna wada reer Somaliland ahaa, tacsi xataa ay u dirtayna aanay jirin. Xisbiga Waddani waxa uu ka tacsadeynayaa dhammaan eheliyadii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somaliland iyo dadka islaamkaba dhibaatada sida bareerkaa loogu geystay ubaxa doonta la socday ee gantaalka lagu dhuftay. Ilaahay kulligeeba sabrigii baan hanaga hoosay. Waxaan u sheegaynaa reer Somaliland, waddaniyin badan buu ka hadlay saldhiggaa, weligeed may dhicin badaheenaasi ayada oo badda cas iyada oo dooni marayso, iyadoo sideeda u dhacda mooyaane in gantaal lagu dhufto. Amni baynu ku noolayn, laakiin dhibta intaa leeg waxayna geliyey inamada Abudabay gaalabaxaya oo dagaalkii ka socday Khaliijka Somaliland usoo riixay, xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo iyo Iiraan ayaynu dhexda u fadhiisanay.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcade, waxa uu dhinaca kale uu ka hadlay abaaraha iyo sixir bararka ka jira dalka, isagoona sheegay in xukuumadda Somaliland ay qayb ay ka tahay sixir bararka afeeyey Somaliland.
Waxaanu caalamka ugu baaqaynaa in dadka reer Somaliland ee xoolihii ka baxeen ama ay madheen, in imika naftii bini-aadminkii ay baxayso, ay gaajo iyo oon u dhimanayso, in si deg dega caalamka iyo ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba ay u soo caawiyaan, siiba gobollada bariga oo runtii xaaladoodu ay tahay xaalo laga argagaxo. Nasiib darrada taale waxa weeye xataa mucaawimadii loo keenayey ee Itoobiya keentay waxaan wada ognahay in Wajaale istoodhadeeda ay ku xiraysay. Waxay xukuumaddani ayaa waddo horta sicir bararka cid kula labiyi ma jirto. Lacagtii ayada habeenba intay u baahan tahay soo daabacanaysa iyadoo aan cidda weydiin, oreysa ha la ii soo daabaco, ashkhaas u soo daabacaysa. Waa talabaade, bangigii markii xukuumaddani ay dhalatay Kulmiye, sidii bangiga looga wareejiyey lacagtii doolarka ee ummadda laga guraayey ee ashkhaas lagu naasnuujinayo oo wax gaara lala leeyahay, dan gaarana laga leeyahay, loogu shubay hantidii ummadda ee bangigii ummadda laga celiyey ee laga weeciyey, waxa la waayey wax suuqii ilaaliya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.